Ammaanka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa muddooyinkii u dambeeyay soo hagaagayay kadib howlgalla ay ciidamada ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Ciidamada ayaa howlgalladaasi kusoo qabqabtay dhalinyaro looga shakeeyey in ay ku lug lahaayeen falal liddi ku ah amniga iyo furashada moobilada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Mudane Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku tegay saldhigyada magaalada Boosaaso si loo ogaado shaqada bulshada ay u hayaan ciidamada booliiska. Taliyaha ayaa dhanka kala sheegay in taliyo walba ee saldhigeed iyo askartiisa lagu abaalmarin doono sida ay bulshada magaalada Boosaaso ugu shaqeeyaan.
Istamaashiiciga shaqada shacabka say u joogaan oo nabad ugu joogaan, isbitaalka, farmashiyaal, dhul badan aan soo maray, kulli nabad bay ahaayeen. Waxaan 100% u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiiru dowlaha oo in badan noola kuurgelaya shaqada ay ammaanka iyo ciidamadu hayaan iyo meelahay joogaan iyo say u shaqaynayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada iyagana habeen iyo maalin u taagan heeganka iyo amnigana, 100% waa u mahad celinayaa iyagana shaqaday ku jireen iyo waajibkay qaadanayeen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, taasoo allaba jibaadhaan baa laydinka fadhiyaa. Weli waa hogadii buu howlkama daale. Shaqadeennu maaha mid habeen iyo maalin ku xidhan, waa mid saacad walba aynu ummadda u shaqaynayno, adeegayno, adeegayaashii ummadda nahay. Marka waxaa laydinka rabaa saacad walba inaynu taagannahay. Shacabka gobolka Barina waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii, odayaashii iyo haweenkii aan kusoo marray dhulka oo ugu tagnay oo si wacan noo soo dhoweeyey oo noola hadlayay oo farxadii ka muuqanaysay iyo dowladnimo iyo daljacayl. Iyagana waxaan leeyahay saa iyo si ka dhow inay noola shaqeeyaan baan u doonaynaa. Sharwadayaasha iyo kuwa ku howlan inay ummadda dhibaan, iyaga waxaan u sheegi doonaa gacan bir inaan ku qaban doono meel kastoo ay joogaan iyo meelay marayaan, inay naga fikan doonin baan u sheegaynaa, inaan saacad walba u taagannahay oo tallaabada ku habboonna ka qaadi doono. Laakiin guud ahaan gobolka Bari waa nabadgelyo, wax dhibana kama jiraan. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo booliiska ee gobolka Bari oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliiska ee Cornel Xuseen. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa, habeen iyo maalin u taagan nabadgelyada dadkiisa, shacabka ku nool gobolka Bari, Boosaaso. Runtii ciidanka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad saas oo kale usii laba jibaartaan. Aad baanu idinka celinaynaa. Meediyadana lala socdo, halkaasaanu idinka soo tibin doonaa xaaladda Boosaaso ay ku sugan tahay, xaaladda biliisku ku shaqaynayaan, xaaladda dowladdu ku shaqaynayso. Wasiiradii oo dhan baa kormeer ku jooga oo hadda magaalada howlo badan ka wada. Meediyadaan usoo bandhigaynaa, waxaan qarinayna ma leh. Dadka nabadgelye xumada gobolka ama Puntland ka wadana, haddee waxa waad aragtaan masadka aan u dirayno.
56.
Anigu intaan Boosaaso joogay ma arag taliye xilligan socda oo amniga magaalada ka shaqaynaya, dhallinyaradiina dhiirigelinaya si aysan ugu biirin waxyaabaha qaar oo dhallinyarada ku kacaan. Aad baan ugu bogaadinayaa taliyaha magaalada, waana Xuseen Cali Maxamed. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa waxqabadkiisa iyo howlihiisa inuu meeshaas ka sii wado. Aad baan u mahadsantihin.